Jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjebin ah u qabatay 49 arday oo ka qalinjebisay qaybaha kala duwan ee jaamacaddaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka aflaxda jaamacadda. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, madaxda iyo maamulka jaamacadda Sanaag, ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulka jaamacadda oo faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jebinaysa.
Ardadaas waxaanu hubnaa inay arday tayaysan yihiin oo hawsha loo tababaray ama muxuu ahaa cilmigaas ay yihiin kuwa muxuu ahaa qabanaya oo muxuu ahaa waani horena way u muujiyeen, kuwana waa kuwa muujinaya insha Allah, kuwa dambena waxa weeye way muujinayaan. Waana dadaalka macallimiinta iyo dhiimankoodu ay ku hayaan sidii ay u bixi lahaayeen wax tayalihii.
Jaamacadda Sanaag dufcaddii shanaad ee qalin jebinaysaa waxay isugu jirtaa waa saddex faculty. Waa Faculty of Health Science, facultyga caafimaadka oo ka kooban laba qaybood, qaybta loo yaqaano midwiferyga iyo qaybta nursingka. Facultyga labaad waa Faculty of Law ama sharciga. Facultyga saddexaad waa Faculty of ICT. Saddexdaa faculty ayaa maanta inoo qalin jabinaya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, arday iyo marti sharaf kale.
Waxa uun halkan aan waana u ducaynaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa qalinjabiska ay maanta qalinjabiyeen iyaga iyo waalidiintii. Laba waalid bay leeyihiin. Labada waalid waxay yihiin macallimiintooda waxbaraysay 4ta sano la soo kifaaxaysay.
Ardayda ka baxday saddexda kuliyadood ee kale ah sharciga, health science-ka iyo ICT-ga, oo health science-ku laba qaybood ka kooban yahay, iyagana farxaddaan la wadaagayaa.
Haniyadda waxaa leh ardada qalin jabisay. Waxaan idin leeyahay Allah idin barakeeyo. Hawshii qayb baa dhacday, hawshii intii badnayd waa hadhay. Inaad tacliinta kororsataan, inaad shaqada heshaan insha Allah oo ka soo baxdaan.
Ballan qaadayaa reer Sanaag, jaamacadda Sanaag iyo jaamacadaha kaleba, anigu wixii aan soo bartay oo ilaa masters ah inaan uga faa'iideeyo.
Ardayda qalin jabisay ee ka kooban saddexda kulliyadood ee maanta qalin jabisay xaq bay u leeyihiin. Muddo badan bay waxbarasho soo wadeen. Waxaanu kaloo aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo aanu leenahay waajibkii aa lahaydeen waa gudateen macallimiinta, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag Cali Cabdi Hurre, dhiimanka kala duwan ee jaamacadda, waalidiintii ku tabcay ardayda. Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, si qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Ardayda halkan ka muuqata waxaa mahad ah oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa munaasabadan sharafta leh ee sharaf aqooneedka ah. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ugana mahadcelinayaa munaasabadda tan.
Inaynu hambalyayno dhallinyarada qalin jabisay ee horteenna fadhida, iyagana waxau leenahay hambal iyo hambal iyo hambal.
Qalin jabisay, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynaynaa qalin jabintaa. Waana runtii waxa weeye, mana aha cilmigu inuu ama gaari cad lagu helo ama guri fooqa in lagu helo, laakiin waxa weeye horta rehabilitationka koowaad naftaadaad ku samaynaysaa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo ardayda halkaasi uga soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo hambalyo.
Tahay waalidiinta, hadday tahay madaxda, dhammaan waxaanu la wadaagaynaa ardayda qalin jabisay maanta oo maalintooda ay tahay. Waa arday nugu soo korodhay, waa arday aanu aada ugu faraxsannahay, waa dufcaddii shanaad.
Inaynu la faraxno oo u tahniyadayno oo la damaashaadno ardayda halkan ka qalin jebisay iyo waalidiintooda kusoo tacabtay intaasi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Idinka iyo waalidiintiinaba. Waalidiintu haddii aanay gacanta iyo idin haynin, halkaa ma idin soo gaadheen. Idinkuna dadaal badan baa muujiseen. Labadiinaba hambalyaan idin iyo macallimiinta wax idin bartayba.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.